Saaka subaxii aroortii ayaa goobta ay degan yihiin ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliya ee duleedka magaalada Baydhabo waxaa saaka cawabarigii ay weerar ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, iyadoo la isku adeegsaday xubka noocyadiisa kala duwan. Abaanduulaha ciidanka militariga qaybtiisa 60aad, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay ayaa booqasho ku tagay goobta lagu dagaalamay.
Annaga wax khasaarona soo gaara haba yaraatee ma jirto, walaa dhaawac walaa dhimasho, waxba ma lihin. Alxamdulilah, Ilahay mahadda askale. Cadowga dhimashee dhaawaca waa jiraan. Dad la yaqaano, deegaan baan nahay, waa isnaqaanaa. Dad la yaqaano oo ina hebel hebel hebelelaha dhintay, dhaawacna maxay ula carareen dhinacan waraajaalka ceelka qorjiis korkiisa ay ula carareen. Haddana ciidan baa ka maqan, baa la baacsanaya. Waxaan rajaynaynaa meydkooda dhaawacooda lasoo jiida in naloo keeno. Weerarka alsay 20 dhiman, 12-kii oo 20 dhiman ay ahayd markuu weerarka dhacay. Alxamdulilah, ciidankeenana diyaar buu ahaa, xogtoodaan haynay, lagama seexanin. Markay soo galeen in loo soo jeeday oo rag iska dhicin kara ay yihiin waa arkeen. Waxaa kaloo naloo keenay geel, neef geel ah oo gobolka iyo degmada ay noo keeneen oo lagu abaalmariyey nimankii casharka tusay cadowgii saaka meesha soo weeraray.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Ibraahim Madeer, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeedisay ciidanka si xooggan iskaga difaacay ururka.
Geeka ma intu ku dhiiday iyadoo habadii socota shacabka meel ku maral waaye, baawarta tiknik gurmudkahay shacabkii meel ha ku maraan waaye. May dareemo kortaanaa markii shalay la lahay koo hooba la argay shacabka isla buusaday wal dhaafi ee tabartiyo la argi ee ini may raayisa dhibaato badan suubeen la argi, way la argay ini ummato may raay Soomaaliya dabarjabin la argi, way la argay ini hel hayna, way la argay ini lambi on kun haan ee lankasta madii kuleelka taabadi. Geeka may buaha mayba qaxootiyaalkiya may la raayisa meel kusurma la waay xaradii ciidankii oo dagaalku dareera. Saas dartee jabyo may raay ku muuqdu way lanaa hal dadaaloy dhammaantiin ciidamada qalabka meel kasoo rogdaansan salaame.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka codsaday in ay ka xoriyeen ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa ciidanka ugu deeqay neef geel oo ay ku afuraan, una ku tilmaamay in ay mudan yihiin geesiyiinta.
Ciidankaas waa ciidan yacni loogu talagalay in cadowga ka difaacaan dalka. Marka kuwan waa cadow waaye, cadow soo weeraray shacabkii iyo dalkii inay dhibaateeyaan in muddo ah, yani muxuaha ay ku macaasheen waay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa difaac adag. 30 kilomitr bay noo jiraan saldhigooda uu ku yaala oo maxaa la yidhahda tuulo la yidhaahda Wafuud Shabeelle bay fadhiyaan. Oo dadkayga muxuu ahay waxbarashadii iyo muxuu ahay mashaariicdii iyo amniga iyo caafimaadka loo diida way fiirsana ma dhici karta. Waxaan qabaa anigu waa in lagu talagala in la qabto tuulooyinka ay haystaan nimankan, oo wasaaradda gaashaandhig iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la kaashataan oo halkan waxaad u joogtaan in dadkan ka xoreysaan muxuu ahay cadowgan. Ciidanka militariga wax ka dhintay oo meeshii waa laga qabsaday maan maqalin, yani faa'iido weyn bay noo hayd. Arrintaa farxaddeeda ayaan neef geelaan u dhiibnay ciidankan inaan muxuu ahay moraalkooda ku dhisno.
Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.